Karta ma jirto ninkaa. Daahir baana la caayi karin, Daahir Dahab. Walaa waxaan la caayi karin Filsan Dheeman. Qof laga caayi kara meeshaan ma jirto.
Daahir hooda badano, hooda badano, hibada basiiyo xataa yaliida.
Because inta ayuu TikTok iska raaxaysanaya, maalin walba hees cusub buu soo saaraya. Qofka aan dhiiqadan geliyay yesterday, qofka aan u hiiliyay, aan garab istaagay, eedadiis aabihiis la dhalatay, isku aabihiin baa daraad aniga ii caayaysay oo TikTok ii fadhiday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeed lahaantiin meel kastoo adduunkaa ka joogtaan, waxaad leenahay waa walaalka Wardaadan. Soo dhawaada kanaalka, subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Hayaay, warkan wada iyo webiga yaa weyn baan maqli jiray. Mahmaahdaasi alla ilahi waa mahmaah socoto hirgashay. Dabcan aaladda baraha bulshada berihii ugu dambeysay waxay haysatay xaaladda Nicmo Joker iyo sidoo kale Daahir Cali Sow yeelka Casaqays. Ugu dambeyn dagaalkii Daahir Cali Sow iyo Nicmo Joker oo soo gabagaboobay. Shalay waxaan ka hadlay muuqaal ah in lagu qasbay Daahir Cali Sow inuu raaligeliyo runtii Nicmo Joker. Dee wax qasabina koley adduunyada ma jiraan. Mar haddii game la wada ciyaaray, gameka waa la xujeeya, laakiin xujadaasi qofka shakhsiyan mid isaga kasoo go'day ma aha. Haddaba Nicmo Joker ayaa live bay ku jirtay TikTok. Runtii waxa ay sheegtay sababta dagaalka Daahir Cali Sow iyo iyada bilaabay iyo inay gebi ahaanba ay ninkaasi raali gelisay oo ay tidhi dee inaad ero ha waan cimaamadaada waa tuuray. Sidoo kale waxay sheegtay oo ay afkeeda ka dhawaajisay inaan la caayi karin oo aan iyada darteed loo aflagaadeyn karin, ninkaana faraha ha laga qaado bay tidhi. Sidoo kale waxay haysataa Sharma Boy. Runtii Sharma Boy sababta u haysatana maxaa ay tahay bay kula tahay adiga? Bal warkaas oo dhan muuqaalkan baad ka dhex dhadhansanaysaa amabase ka dhex dareemaysaa. Bal marka koobaad muuqaalka aynu wada daawana guys, ee ila daawada.
Cid caayi karta ma jirto ninkaa. Daahir baana la caayi karin, Daahir Dahab. Walaa waxaan la caayi karin Filsan Dheeman. Qof laga caayi kara meeshaan ma jirto.
Waxay inoo sheegtay akoonkeeda TikTok, walaa Daahir baan laga caayi karin, walaa Filsan baan laga caayi karin, walaa cid kaloo laga caayi kara haba yaraatee dee ma jirto. Hees Daahir Cali Sow loo qaaday oo qaaliladan baa filaya inay u qaaday ayay ugu tuurtay. Bal heesta ayay sida ugu ciyaaraysana ila daawada guys. Kabax.
Waxaa rabtaan inaan qof caayo.
Waxay inoo sheegtay heestaana inay ku qirtay oy cumaamadiisa ninka isaga ku tuurtay oo ay tidhi walaa alaana aniga qof sababtayda loo caayi karaa ma jirto. Muuqaalka yaanan idinka qabanin, ila daawada. Adduunka wax la sheego warbaa ugu kulula.
Waxaad ku raaxaysanaysaan in anigana la caayo. Inta aad iisoo qoraysaan hadda naacay, doqon baa tahay, handikaabad baa tahay, maacaydi dadka ay leedihiin ayaad qofka kalena u qoraysaan. Just waxaad rabtaan ina aniga
Waa runtii, wallaahi runtee ayay fahantay Nicmo Joker. Waxay inoo sheegtay oo ay ina wargelisay in lagu dhiirigeliyo inay ninka iska celido, ay iyadu wax caydo oo ay dadka iska qabato. Intaa laa kadaalikna ninkii kale aad u qoraysaa. Waa run wallahi, bel runtu waa taas, runtu fanta maaha. Nicmo Joker aad baan ugu ammaanayaa go-aanka kan ay qaadatay, aad baanan ugu faraxsanahay inay wax badan fahantay. Iyadu inan weeye, sharafteeda iyo cirdigeedu wuxuu ku jiraa inay iska aamusnaato. Social mediaha awalba si sharaf leh bay ugu jirtay, ay iyada oo aan cid aflagaadayn, on qof ku dhegin, on qof wax ka sheegin, on qof caayin ayaa la jeclaa oo adduunka lagu jeclaa. Nicmo Joker qaabkay wax u jilayso, inaad yaro qaabkaaga ku soco, waa kugu dhiirigelaya walaashay.
Dhiiqa everyday gelisaan. Marka anigu go-aan baa gaaray inaydaan dhiiqa dambe gelin, because inta ayuu TikTok iska raaxaysanaya maalin walba hees cusub.
Waxay inoo sheegtay in iyada la rabo in dhiiqa lugaha markaasi loo geliyo, waxayna ballan qaaday inaan dib aanay lagaha dhuuqa, inaanay dib lugaha aan dhiiqa lagu gelin doonin. Sidoo kale waxay kaga dhawaajisay oo ay sheegtay ninkii dagaalka dartii ay u gashay inuu TikTok iska raaxaysanayo. Waa Sharma Boye, bal aynu hee ku soconno.
Buu soo saarayaa.
Yesterday qofka aan u hiiliyay, aan garab istaagay, eedadiis aabihiis la dhalatay, isku aabihiin baa daraad aniga ii caayaysay oo TikTok ii fadhiday yesterday.
Waxaa inoo sheegtay maalin walbaba ninkay u caayeysay Daahir Calasow dartii ay dhiiqadan iyo dagaalkan u gashay inuu TikTok iska raaxaysna, maalin walbana heesuu soo saarayo. Sidoo kale edadii ninkii markaa ay hulisay edadeed ha iyada isaga edadii Sharma Boy edadii baa saasay noqonaysaa, ayaa live TikTok u fadhida, maalin walba Nicmo Joker caayaysa. Soo maydaan garan? Anigu gadaal baan rabaa inaan wax idinka idhaahdo, bal muuqaalkan idinku sii daynaya.
Markaan wiilka eedada aan u ahay Sharma Boy aan garab istaagay, qofkii ugu horreeyay isoo caayay wuxuu ahaa wiil adeerkii dhalay. Qofkii ku xigay oo isoo caayayna eedaday bay ahayd oo Sharmaake eedadiisa. Anigana qabiil ahaan waan simanahay, da ahaan ha ahaato hooyaday oo kale, laakiin qabiil ahaan waxaan nahay laba qof oo ilmo adeer oo siman ayaa i caayaysa. Waa qofkii ani aan u hiiliyey oo dartiis dhibkaanoo dhan iisoo gaaray. Niman reactionka bixiya oo lacagta ka sameeya YouTube-ku heeso usoo qaaday, intaanoo cay iigu dhacday intaanoo.
Koley Nicmo Joker waxyaalo badan bay tabanaysaa. Waxay tabanaysaa waxaa kow ka ah Sharma Boy iyo Daahir Calasow markii ay haysteen ayay Sharma Boy u hiilisay, garab istaagtay, iyadoo markaasi Daahir Calasow ku dhegsan amaba ku dhegtayba. Waxa kale uu sheegay ay iyadu sheegtay Nicmo Joker dadkii heesaha reactionka YouTubada ka bixin jiray inuu heeso usoo qaaday Sharma Boy uu iyaga ku ammaanayo. Dadkan waa famous, waa la wada yaqaanaa, waa dad markii Daahir Calasow ay haysteen garab istaagay. Ilma adeerayaal, Nicmo Joker oo dagaalka qeyb lixaadla ka qaadatayna xitaa mahadsanid imuu odhan bay tiri. Mahadsanid, anigu Sharma Boy caayi maayo, aflagaadiin maayo, kelmad kale ku odhan maayo. Nicmo Joker waxay sheegtay maa soo gudbinaya. Ilma adeerayaal, haddama ila socotaa, ku socono.
Xumaan iigu dhacday intaanoo qof ee isugu kay soo raacday dartiis, thank you xataa one day intuu taleefonkayga soo wacay, "Thank you eedda macaani," ma dhihin.
Dhibaato ka weyn miyaa jirta nin aad dartii dagaal u gashay, dartii u dhididay, dartii dad aada isku nacdeen, dartii sharaftaada iyo cirdigaaga iyo karaamadaada aad ku weyday, oon xitaa ku odhan mahadsan? Wax fiican miyay tahay? Ma qofkaa waxaan ku tilmaami karaa inuu yahay qofkaas qof abaalkii loo galay gudi garan waayey. Abaal Soomaalidu waxay tidhaahdaa abaal raaga ragbaale, abaal waa la galaa see lama gudo, maamaha baa tidhahda. Marka laakiin abaalka in yarun baa lasoo dhaweeya. Qof xitaa mahadsanid ku quuri waayey, qofkaas qof jira inaanu ahayn ayaan xaggayga anigu aaminsanahay. Dee eeg, anigu shaksiyan baan ahay, taasaan anigu aaminsanahay. Aan socono.
7 months xataa wuxuu ii quuri waayey TikTokgaysa markaan guursaday inuu hambalyo iga dhaho buu ii quuri waayey. Ninka intaasoo dhib u maray waa aamusaya haa.
Wuxuu igu quuri waayey markii aan guursaday ee arooskaygu dhacay ee bulshaweynta Soomaaliyeed ee tirada badan ii hambaliyeynaysay, xitaa TikTokiisa intuu loo soo gala amaba muuqaal soo duubo, waad mahadsantahay, mahadsantahay maa, hambalyo xitaa deeg, hambalyo eedaday iyo hebel hebel oo isguursaday, hambalyo wuu ii quuri waayey. Anigu sheekada ma garan.
Buu ii quuri waayey ninka intaasoo dhib u maray. Waa aamusaya haa, waa ogahay, maya, waa aamusaya, halaasa uga baxa iyadana.
Gebi ahaanba intaas ayay kaga baxday Nicimo Joker, muuqaalkeediina intaas way waa. Kolley Nicimo Joker anigu aad waxaan ugu faraxsanay inay wax badan fahantay, in ay fahantay in social mediahan dadku ay network, ay shabakad yihiin, iyagu uun danaysanaya. Anigu waan danaysanayaa, videogeygan de dhaqaalahan ka sameynaya, laakiin dhaqaalahan videogeyga ka sameynaya mid aan qof ku caayayo oon ku aflagaadeynayo oon wax uga sheegaya ma aha. Waxa weeyaan mid aan dad wax u gudbinayo, anigoo weliba dhanka positiveka wax walba ka eegaya, dhanka wanaagsan, iyaguna ifan hadday daawadaan xitaa ay ku qanci karaan, anigoon qofna walaa Daahir Calasow dhinac saarayn, walaa Nicmo Joker aan dhinac saarayn, walaa Sharma Boy. Laakiinse aragti guud waxa la idhaha baa jirta oy dadku ka wada siman yihiin. Tusaale ahaan, qof yacni suuli ku dhacay oo suuligii laga soo saaray isagoo saxaradii iyo wixii leh, haddii uu halkaa lasoo istaajiyo, dadku aragtiday ka qaadanayaan waxa weeyaan qofkaasi inuu qof uraya yahay, Looma sheegin inuu suulo ka dhacay, laakiin haddii halkaas la istaagayo la yidhaahdo inuu qofkaas wax war waa qof urayahay yaa muxaarag iska dhaqo ma xitaa odhan maayaan maxaa sababay inuu sidan ahaado. Suuligu ku dhaco, suuliga laga soo saaray markaa la nadiifinaya. Aragtidaas dadku way wada qabaan, laakiin waxaa meesha taala oo aad iyo aad u muhiima oon soo dhaweynaya walaasha Naciimo inay fahantay halkii wax ka socdaan dagaalka kaa Naciimo Joker iyo Daahir Cali Suuna. Ilahay waxaan ka baryaa inuu intaas ku ekaado. Sharma Boyna runtii qofka dagaalkan geliyey, yani qoriga siiyey, qoriga u qaaday Nicimo Joker, hubka u geliyey, dee waa isaga. Isaguna haddii uu abaalkii loo galay gudi garan waayey, waxba odhan kari maayo, caayi maayo, aflagaadayn maayo. Weligeed bay dhici jirtay nin abaal loo galaa inaanu gudin, wax cusubna maaha Soomaalida dhexdeeda. Soo maydan karan. Aad baad mahadsantihiin. Jeclo muuqaalkayga inaan ku dheeraado halkaan maray. Haddii aad soo gaadhin, waxaan ka codsanaya kanaalka kan inaad subscribe aad saartaan, sidoo kale muuqaalka aad markaas noo like garaysaan oo aad share garaysaan oo aad la wadaagtaan asxaabtina. Fikir iyo aragti waxaad ka qabtaan muuqaaladan isla markaasi halkan Aroora Tube soo gelino, xagga hoose nagula wadaag. Waxaan ka tegayaa noola kulantay, guys.